Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa xogo aad iyo aad u muhiima, waana 5ta bisha lixaad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay dagaal iyo weerar. Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo ayaa hal mar afku isqabsaday, welibana waxa ay sheegeen inay si toosa maxaabiista ay xoog ugala soo bixi doonaan gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Xildhibaano, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ka shaqaynaya sidii maxaabiistaas xoog loogu soo dayn lahaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, xaalad adag ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u diray madaxdii maamul goboleedadii hore iyo weliba madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal hore. Macnaha waxa uu ka reebay madaxda maamul goboleedada dalka haatan talada haysa. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Isla markiiba waraaq wiifta ah ayaa soo dhacday. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waraaq wiifta ah oo Villa Soomaaliya ka soo baxday iyo weliba waraaq kale oo jawaab u ah iyaduna ka soo baxday dhankaas iyo beesha caalamka. Haddaba talow maxaa loogu jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, maanta yowmu Carafa ayaynu ku jirnaa. Waa maalin aad iyo aad u khayr badan. Fariin yar oo weliba si toosa iisoo gaadhay ayaan rabaa idinkana inaan si toosa idinla wadaago. Maamo reer tabareeda ama miskiina, afar ciyaala haysata, agooma ah ayaa doonaysa in ciidka laga farxiyo. Walaalaha muslimiinta ah ayay tiri iila wadaag. Marka qofkii damaanad qaadaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa halka uu ka soo saari doono inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka, irsaaqadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aynu ku soconna. Haddaba maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa fariimo hanjabaadye ah oo weliba goobo kala duwan kasoo kala saaray. Min Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo ayaa meeg toosa lasoo qaatay. Bal aan ku horeeya dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan isla xildhibaanada baarlamaanka maleeshiyaadka Somaliland ayaa ku dhawaaqay, welibana xukuumadda u soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiistaas lagu soo furto. Bal marka koowaad muuqaal ka mida muuqaaladooda aynu wada daawan.
Maxaabiistaa ku xidhan magaalada Laascaanood ee ciidankeena ka tirsanay culays weyn bay nagu hayaan, dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Maalin kastoo raggaasi xidhan yahay waa mid inaguna moraal ahaan iyo damiir ahaan aynu u xidhannahay. Maxaabiistaasi habeen iyo maalinba wayna la soo hadlayaanoo maanta raggaa waxaa lagu soo furan karaa laba qodob. Waa marka xaqiiqada lagu soo dhawaado in raggaa rag lamid ah oo ka badan loo soo qabto oo raggaa rag lagu soo furto, raggaa waa lagu soo dayn karaya. Waxaa kaloo raggaa maanta lagu soo dayn karayaa in jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhawaado dhul jabhaddaa Khaatimo sheeganaysaa ay ku gorgortamayso oo ay leedahay dhul baana aanu doonaynaa in looga durkana kama hayno.
Runtii kani waa mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laguna magacaabo Xildhibaan Kuruuje. Nimankan badanaaba waxa ay uurka ku qarsanayaan ayay marmarka qaarkood bannaanka keenaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood ay culays weyn oo miisaana ay ku hayaan. Waxaa kale oo uu sii raaciyay in maalin kasta ay soo wacaan, in maalin dheeli ay la soo hadlaan oo ay yidhaahdaan maxaad nooga raagteen, goormo ayaana la sii daynayaa. Ugu dambeyn waxa uu ku soo gabagabeeyey Xildhibaan Guruuje in Maxaabiistaas ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood xoog waxaan ahayn aan lagu soo dayn karin. Waxa uu sheegay in wax walba laysku dayay, laakiinse ay waxba suurtageli waayeen. Waddada keliya ee maanta u bannaan maleeshiyaadka Somalilandna waa isla iyage ay tahayna in maxaabiistaas xoog lagu soo furto. Dhinaca kalena intuu is ilaaway ayaa waxa uu sheegay isaguna, bal muuqaalkan ila daawada.
Wallahi duruufaha waddanka ka jira iyo busaaraddu aad bay u badan tahay.
Duruufaha waddanka ka jira iyo bisaaraddu aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxa uu ka sheekeeyey inay xaalad xumi ay ka jirto. Haddaba waa xogtii aan idinla wadaagi jiray, taas oo weliba ku saabsan in duruufo adagi ay ka jiraan dhammaan gobolada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, haddii ay tahay dekadii Berbere oo albaabada isku garaacasa, suuqii Wajaale oo xirmay, iyo weliba suuqii weynaa ee magaalada Burco ee ka imaan jira dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo isagana 120 qafil la sudhay. Isku soo wada dooduub, xildhibaanku dhinacna wuu ka calaacalay. Waxa uu sheegay bisaaradda, abaarta iyo xaaladda xun ay ku jiraan ee duruufta ah, halka dhinaca kalena uu sheegay in maanta maxaabiistaasi aan waddo kale aan loo haynin wax aan weerar ahayn. Ogsoonow, afkiisa kuma hadlayo ee waxa uu ku hadlayaa afka madaxda ka sarsareysa ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Dhinaca kalena magaalada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa isaguna Ceerigaabo ka hadlay. Waxa uuna sheegay uu ku hanjabay inay Ceerigaabo 25 guuto halkaas ay joogaan. Ceerigaabo 25 guuto ayaa jooga. Dowladda difaacday haddii cidi difaacday, inagu waa isnaqaanaa, weligiin rigeeska maydaan ridin. Waxaa sidaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cidda uu fariinta iyo hanjabaadda uu u diraya uu leeyahay 25 guuto ayaa Ceerigaabo ku sugan waa SSC Khaatumo, waa SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, nimankii maleeshiyaadka ma aqaan wax loo sheegay garan maayo, caleentoodii ayaa mar kale dib ka qalashay ayaan u malaynayaa. Saan horeyba idinku sheegay, maleeshiyaadku way soo maqan yihiin xilligay doonaan, ama ha dhowaato ama ha fogaato, laakiinse mar walba waa in laabta lagu hayo in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay weerar ay soo yihiin. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalayto ahayd waraaq ayuu soo saaray casuumad ah oo weliba shakhsiyaad gooniya uu ku casumay shirkii wadatashiga uu sheegay ama gogashii uu fidiyey. Haddaba yuu ku casumay shirka, yuu magacaabay, yaase laga tegay?
Iyadoo laga ambaqaadayo gogosha wadatashiga qaran ee lagu dhawaaqay oo loo asteeyay 15-ka Juun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmi ah u diray siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada. Siyaasiyiinta casuumadda rasmiga loo diray waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada, ururada siyaasadeed, bulshada rayidka, siyaasiyiin kale oo muhiim u ah gogosha uu madaxweynaha ku baaqay ee 15-ka Juun. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo iyo kulamo gaargaar ah si ay gogosha 15-ka Juun u noqoto mid miro dhal ah oo saldhig u noqota isfahan, dib u heshiin iyo horumar qaran.
Runtii tani waa waraaqdii casuumadda ahayd uu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba si wacan aan idinku sharaxo yaa waraaqda lagu magacaabay, yaase laga tegay. Xasan shaxdii hore wuu bedelay. Waxa uu dalbaday in madaxdii hore ee maamul goboleedada dalka soo martay, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore ee qaranka soo qabtay, intaa keliya ayuu ku xusay. Waxa uu ka tegay madaxweynayaasha haatan talada haya ee dowlad goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta qayb ka mid ah iyo weliba Puntland iyo Jubbaland uusan marnaba soo hadal qaadin. Haddaba inta aysan wax dhicin oo aysan beesha caalamku soo jawaabin, aanan xogteeda idinla wadaagin, aan in yar idinku sii daro. Xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradku waxa ay sheegeen madal aysan fadhin Puntland iyo Jubbaland inaysan tegi doonin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna wuu ka dhawaajiyey madal aysan labadaasi aysan fadhin inaan marnaba la tegi doonin. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Beesha caalamka ayaa isla markiiba soo canaanatay, ilaan waxaan waa lala socdaa. Beesha caalamku dad shisheeye hamoodin, way kula joogaan, waxaad soo qortidba isla markiiba horay ayay ka arkayaan. Haddaba iyaguna talow maxay ku soo jawaabeen?
Saaxiibada beesha caalamka sida Maraykanka, Britain, Sweden iyo dalal kale ayaa u diray fariin isugu jirta qoraal iyo wicitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugala hadlaan khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Dowladahan ayaa ka hor yimid kulan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay hoggaanka qaar ka mid ah ururada siyaasadeed, iyaga oo sheegay in kulamada noocan ay yihiin kuwo ku lumay waqtiga, loona baahan yahay in si toos ah loo casuumo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta samata bixin kara dalka.
Runtii kuwanina waa beesha caalamka, si toosa ayaa loogu soo jawaabay Xasan, welibana inta waraaqna loo soo diray ayaa haddana si toosa loo soo wacay. Runta ayaa loo sheegay, ciddan aad casuumadda u dirtay cid muhiima oo loo baahan yahay ma aha. Ciddan aad casuumadda u dirtay cid ka muhiimsan ayaa jirta ayaa lagu yidhi. Waxaa khasaba in Puntland iyo Jubbaland aad u dirto casuumado, iyaguna ay si dhaqso ah u yimaadaan shirka. Madaxdii hore ee dalka, xisbiyada mucaaradka, dhammaantood waa inay si toosa uga soo qayb galaan. Weliba hal arrin ayay sii daba dhigeen. Haddii aad xasuusataan xogtii aan shalay idinla wadaagay, Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu filada uu ku qaabilay isla markiiba beesha caalamku way ogaayeen, xogtoodana markiiba way soo heleen. Marka aan idin leeyahay warbixinada ama xogta aan idinla wadaagayo ma aha wax mala awaala iyo wax gacan ku sameysa, waa wax riyaliya. Ugu dambeyn beesha caalamku waxa ay sheegeen dadkii uu Xasan filada uu kula kulmay inaysan ahaynba dad jiraba, xisbiyaba inaysan ahayn. Tabtii aan idinku sheegay, muuqaaladii caddaymaha ahaa, sawiradii caddaymo ahaa ayaan isla markiiba idinla wadaagay shalayto. Haddaba beesha caalamku waxa ay u sheegeen Xasan dadka muhiimka ah ee la doonaya shirka waa madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba mucaaradka. Intaas keliya ayaa loo baahan yahay, waana in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka laabato. Maamul goboleedadii hore madaxdoodu maxay qabanayaan? Matala u taalla iyaga, maxaase laga weydiinaya? Kuwa hadda jooga ee haya xilka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay ayaa loogu sheegay. Haddaan dala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.